Anigaa diray baa tiri, soo maaha? Anaa diray baa tiri. Yaa soo bandhigay TikTok?
Waa su'aal un keliya bas.
Wait, wait, one, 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 waxbaa ku weydiinaya. Yaa soo dhigay TikTok oo telefoonka dadka bulshada oo dhan guudsa ayaa u tusay? Yaa u tusay?
Bulshada Waxaa ka daran qofka marka hore soo diray.
Ma aniga mise Daahir? Inaadeer dhigay dee maya, sidaa dee garta qaado, hadalka qaado walaal. Yaa soo dhigay baa kuri. Ma anaa soo dhigay mise isagaa soo dhigay? Ilaahay kugu dhaashay. Haye haye, bal sheeg.
Anigu waxaan fiiri, Qaladka waxaan saarayaa qofka sawirkaa markeedii hore bixiyey ee u geeya Daahir baan qaladka saarayaa.
Heerka soo dhigaa qaldan. Maxamed fiidiyowga heerka soo dhigaa qaldan.
Qofkaa baana publicada soo dhigay. Hadduu Daahir arkay, haddii kumanaan qofood aragto, waa isku meeshii. Yaa u diray? Taas waa muhiimadda. Adi miyaa diray?
Anigu walaal ma dirin. Isna wuxuu kala soo baxay Gmail. Gmailka ka horna iyaduna way u dirtay. Labadoodii bay soo bandhigeen. Iyadii isaga u dirtay, anigii bii soo garaacay. Wuxuu ihi sawiradan ugu hanjabiso, waxaana ugu hanjabiso, waxaana siday saas u dhacday. Sawiradee baa ku idhi? Ii soo dir baa ku idhi niyo. Sawirada bii soo diray, waa ku xidhay. Kaale baa ku idhi, sawirada anaka naga dhexeeya.
Axmed, adiga markaa fiiri, Hadday iyada dirta, adigu khalad ma lihid.
Sawirada anaka.
Dhegayso, qaladka waxaa iska leh, waa dhegaysaniyo, qaladka waxaa iska leh gabadha iyada cawradeeda dirta, iyadaa qaladka iska leh. Adigu eedda qofna ha u saarin, marka qofna ha ku yuusgaraynin. Iyadaa isa soo dhigtay, maxaa ku dhibaya marka? Horey nooga kaxeeya marka. Hadda ilma adeerayaalow, soo kala dhexgala.
War
Cabdirasaaqoo markuu kuu dhameeyo
ma Sacad baa tahay?
Cabdirasaaqoo hadalka ka sug.
Cabdirasaaqoo markuu kuu dhameeyo Adigana jawaab isu suga ninka suwaabtiisa sug.
Habar Gidir baa tahay, ma Sacad baa tahay? Ma Habar Gidir baa tahay, ma Sacad baa tahay?
War anigu nin Abgaala Nin Habar Gidir.
Ii sheeg Cabdirasaaq, ma Habar Gidir baa tahay? Abgaalaa tahay.
Nin Abgaala baan ahay oo Wacaysle oo Absuga oo Aadan Absuga oo Cabdulla Xagala. Maxaa rabtaa oo kale?
Dee xaggana ka karkaraysa, ma Hawiyahaan ba ka karkaraysa? Ma Hawiya ka karkaraysa miya? Se waa maxay?
Hawiyihii maa usii rogta waayahaye.
Wamada adiga adaa ku weydiinaya inaad ilan waa adigan karkaraye xanaaqsane.
Ina adeer Annaga anigu waad i accuse garaysay, waxaad igu accuse garaysay waad difaacaysaa baa tiri. Aniguna su'aal un bas baan ku weydiiyo. Waxaan ku yidhi sawirka ciddii allay ciddii soo dhigto publicada keentay, hadduu shaksi u diray iyo hadduu public soo dhigaba, shaksigaabaa qaldane. Ma adaa soo diray mise iyadaa soo dirtay? Hadday iyada soo dirtana, iyadaa cawradeeda soo dhigta bannaanka. Maxaa adiga kaa quseeyo? Iyo ciddii kaloo sii qaadqaatay, adiga waxba kaama quseeyaan markaas, iyadaa isa soo dhigtay. Haddii adiga aad u dirtana, adaa qaldan. Daahir wuxuu ku qaldan yahay maba aragnaba hadda annaga. Waa qof wax loo soo diray.
Maanaa u dirayaa.
De maya, waa shaksi wax loo soo diray weeye.
Caqligula Naadir wax kaaga jawaabmayda sheekada.
Daahir wixii loo diray inuu banaanka keeno ma ahayn hadda.
Waxa ku idhi Cabdirasaaq.
Marba haddii in adeer Aawa gabarey, ma maqlaysaa?
Maqo.
Marba haddii aniga sawirkayga anoo qaawan adiga aan kuu soo diro, already banaankaan soo dhigay.
No.
Haddaad kumanaan qof u dirtid iyo haddaad ceebtayda asturtidba, already waa dirtay, anaa diray.
Maya, ceeb waayo ceeb inuu asturo ahayd, inuu asturo ahayd, inuu banaanka keeno ma ahayd.
Anaa qaladkaa leh. Banaan waaba yaalaan marba haddii qofkii loo soo diray, ciddii usoo dirtay. Laakiin waxaa Daahir wuxuu leeyahay Maxamed baa ii soo diray.
Iyo midda kale Iyo midda kale, Cabdirasaaqow, 700 ku dhawaada qolka daawanaysa.
Anaa u diray.
Maxamed Daa'uud gacanta hala saaro, adeer Maxamed Daa'uud.
Gurceelo, Gurceel.
Ah, abti ku soo abti.
Gurceelo.
Ah, abti.
Abti, sheekadan waxa raban xidho.
Gurceel, ani maa la hadla, ani maa layla hadla.
Qofka aniga sheekadan ila yimaada amba anaa uga baxay qolka amba qolka ka baxo. Sheekada waa xidhay anugu. Sheekada aniga iyo Khadiija waa xidhay.
Waa dhamaatay. Sheeko kale caadi oo normal ah ka sheekaysanayna, iska kaftamayna.
Maxaa
Markaasaa fadhiya wadalakii, waa baashaalaya, waa farxaya, bes sheekadaasi way dhamaatay. Wax soo noqonaya iyo wax dhacaya ma jirto.
Waa dhamaatay Ah.
Wixii dhacay oo dhan uu yaalla social media, waa dhamaatay.
Waa dhamaatay.
Khalaas.
Maasha Allah. Diyo maanta ii waran.
Ma faa'iidaa.
Maxamedow.
Waa maqnaaye, maxaa iga dambeeyey? Waa maqnaaye, maxaa iga dambeeyey? Gurceelow, qabow ma aragtaa? Qabow, qabow, qabow. Dadka Minnesota jooga waa seexa biyo kulul sugaayeen.
Niyo Maxamed Daauud, Maxamedow, Maxamed Daauud akoonkiia ka halaabay, ciwaan cusub oo soo furtay, in loo gaarsiiyo 1K u baahan yahay.
Alla waayo.
Daar Calasow waa isku taagay bahalkii maxaa Shamaruushow. War kunkay gaarsiiya, kunkay gaarsiiya.
Dadkii oo dhan waa loo qubeeyey, anaa u dambeeyey. Koontadeydii waa lala Beer Calasow waa noo qoortoo naga wada jara, khayr Allaha siiye.
Laa ilaaha.
Marka isi soo dhiib, isi soo dhiibaan ku dhihi lahaa.
Akauntkaagi maxaa ku dhacay?
Oo Daar Calasow hawada ku cuna maanta.
Warle oo shamaruushna ma akauntki kalaaga laga cunay?
Maxamed Daa'uud GB aa laga dhigay GB.
Daahir, wallahi waa lagu feesteeyey.
Kaamirada saacadan furleed waa noo daraamay.
Ani horaa la iisoo daaree. Gurceel ay ogay ani akauntkiga horaa laga gooyay.
Aaway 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 Gurceelow, may maqlaysaa?
War dulmayaal dulmayaal baan nahay anagu
Ha.
Aaway macaa ninkaa caayada ku soo celcelinaayo meesha ka qabo.
dad victim aan nahay. Victim, victim naga qabo ummadan.
Okay. War hawadaa la
Looyarkan soo
Qofka hadduu mari caayo aniga dhibaato uma arka, laakiin hadduu sam kelmad uu ku soo celceliyo, naga qabo, naga qabo. Waa ilmo yaroo GB ah, qof weyn waa qof kusoo dhex dhuumanaya GB-ga si toos usoo wada baxday.
Block saar, block saar.
Waa block garay, waa block garay.
War kunkay gaarsiiya, waa baryaysanayaa, waad ii jeedaane, waana marxuum maraaxuumaana laga wada dhigay, waa ujeedaanine. Bal kunka iga dhiga, kunkay gaarsiiya, maxaa weynay Gurceel, kunkay gaarsiiyeen.
400.
Aaway Maxamedow, waxaa kaa Maxamed Daa'uud aan dhehe, Maxamed Daa'uudow, waxaa kaa dambeeyey, waxaa la yidhi Maxamed Daa'uud maadaama akoontigii laga xiray, hal shaksi kala ii dhiman baa la yidhi, shaksiga ayuu noqon doonaa.
Gurceel.
Gurceel horaa loo soo jajabsaday.
Gurceel saddexaa laga xiray, saddex.
Wax kale uma dhino.
Shalay oo wacad ku maray inuu Maxamed Daa'uud uu jilbaha dhulka ugu dhufanaa sidii ratigi dhulka uu maanta ugu dhufto.
Gurceel laakiin aqlilo waaye, marna wuu sasabanaa.
Gurceel waa isdhiiba xala.
Gurceel hadda waa soo daalay, hore u soo jabay, saddex akoonaa laga xiray.
Ilaahay boqor Daahirow, ilaahay boqor Daahir xaguu noo wadaa may isaguna haddii laga
Adiga Gurceel baa fiirinaysaana amay meel kala tahay Gurceel anigu ma la imaayo.
May. May, Cabdirasaaqow, xalay waynu wada joognay. Maxamedow, aad baan kuu salaamayaa ina Ibnu Suldaan. Eeg, xalay waynu joognay. Suldaan Xasan buu ahaa ninka qolka Xasan Jees noogu yimid. Suldaan waxaa saarnaa waa aniga, Maxamed Daa'uud, adigu 10 qof baanu ku, sagaal qof baanu ku saarnayn. Suldaan Xasan baa wuxuu yidhi, "Maxamed Daa'uudow, ma weligaa ma isoo wacday?" Uu yidhi, ma haa. Maxamed Daawuud baa yidhi, haa, laakiin markaan arrinta kuu sheegay maad isoo wacday? Uu yidhi, may. Wuxuu yidhi, neefka geelaa marka uu waxayn waayo neefka geeli, ninka dee geelka ninka ah markuu waxayn waayo, maxaa la yidhaa? Waa karin, waa dhufaan, waxbaa lasoo wada qorqoray. Wuxuu yidhi, weligaa wax maxay waxayn maysid adigu, weligaa waxba waxayn maysid.
Acuudu Billaahi min ashaytaan rajiim. Muxuu ahaa ninkan maxaa?
Maxamed Daawud Madan baan kaa sheegayaa, saasuu isaga ku yidhi. Xasan Jeesna wuxuu ku yidhi, waxaa tahay, wuxuu yidhi, rati rati.
Raaca War bal raaca, war kunkay gaarsiiya, xaasidnimada dadka waxaa iga qaran.
Wallaahi. Waarday waar Cabdirasaaq oo xalay
Kaamirada furo lahaay, kunka gaarsiiye.
Dabeetana Cabdirasaaqoo markii dambe unbaa wuxuu yidhi ninkii intuuna wada habaaray buu yidhi, inta halkaa wada saaranay dhammaantiin waad wada habaarantiin. In adeer markuu sidaa nooga degunbaa qolkii Xasan Jeesna Ilaahay dem ka dhigay. Maxamed Daa'uud, horta Maxamed Daa'uud baa nooga horbaxsaday mooyi, anagu waxaan islahayn Maxamed Daa'uud khadkaa ka baxay. Haddana inantii, maxaa la yidhaha, inantan maafiya iyadiina lama hayo, kii kale lama hayo. Aniga iyo waxa isku soo hadhnay Xasan Jees iyo laba kale. Mar quran baa qolkii Xasan Jees hawada uu ka baxay.
Adigu ma la isdhihi karaa in adeernimuu kugu cafiyey?
Aniga bahalku ma isagaa i karaba?
Hee.
Har aniga bahalku ima karo. Eeg, raggii oo dhan magacyo cusub bay wada wataane, anigu maxaan magac cusub usoo qaadan waayey?
Daa in adeero ninka in adeernimo uu kugu daayay iska daa, waa ninka waa cusuriye, anaguna shib.
Wallaahi baanu igu dayne. Dee horta ragga uu targetka ka target, horta anigu marnaba target umaan ahayn. Targetkiisu wuxuu ahaa Xasan Jees iyo Maxamed Daawud, labadiina wuu la helay horta iyo Suldaan Xasan, labadaasoo target u ahaa calay. Waanaad habaarantiin buu yidhi, labadiinaba waad habaarantiin, sidaasuu kaga baxay. Labadiinaba waad habaarantiin buu yidhi.
Oo kaa qolka Gurceel ma yimaadaa?
Sawta lasoo maxay Suldaan Xasan way soo qabtaan meel aan laga soo qaban. Adigaagaa qolkaagaasuu imanayaa, meel uu taleefankaaga ka soo helay garan maysid.
Mana diidi kartid xataa haddaadan rabin, xataa waa soo qabanaysaa dheh.
Wallaahi adigoon jeclayn baad xiitaa war xalay wuxuu Isaaqa ku sameynayay qasab buu kaga dhigay reerka Isaaqa ee soo diri waaya libaax. Xalay oo dhan wuu habaarayay Isaaqa, qasab buu 10 libaax Isaaqa kaga qaaday xalay.
War yaa Alla yaqaan, ma heerkaasay taagan tahay TikTok?
Dhega war ninku
TikTok waa ka tegaynaa, xaggee aadnaa?
Haddaba saa haddee tahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa TikTok albaabada in lasugu laabo 19-ka bisha soo soco, bishaan aan ku jirno.
Weliba Cabdirasaaqa waxaan ka naxay markuu ninkanna ku yidhi weligaa dheli maysid, kii kalena uu ku yidhi waad habaarantay. Maxamed Daawuudow, adigana shahwadaadaa lagugu sirxay buu yidhi, weligaana.
Waxaas wax lagu qoslo maayo, quraan Akhrista waaba yaaba adduunka.
Waa la galay. Qur'aana ka adag qur'aan.
Walla dhibaataaba haysata dadkii, wallaahi Ilaahay naga qabto waxan.
Su'aasha taagana waxay tahay, dhagow dhagow, su-aasha taagana waxay tahay xaggay ka heleen Maxamed Daa'uud shaahwadiisa?
Heer heer uu
Ma jidadka iska taaltaallaa?
Waa tane adiguba weliba wuxuu ku leeyahay dhakhaatiirta u tag. Haddaan been kuu sheegay car Maxamed Daawuud baa malaha waxaan sidhi wuu naxay, halkuu ka naxay show ilaa magaciisiibaaba taaganba caawe. Maxamed Daawuud baa hawada ka baxay.
Acuudu billaahi min awlaadi iljinni.
1200 oo qofna waanu ku joognay. Maxamed Daa'uudow, awr aan weligii wax wasayn baa tay. Kii kale Xasan Jeesna wuxuu ku yidhi adigu waabaad adigu sidaadaabaad u habaarantay buu yidhi, habaar minallaahi baan iminka kuusoo waxun buu akhriyiyo qolkiiba dam qolkii Xasan Jees.
Dhagayaa.
Ayaa
Qofkaas magaciis, qofkaas magacii.
Suldaan Xasan baa la yidhaha. Xasan Jees baa wuxuu ku waashay inaadan taleefonkaaga ii soo qor, taleefonkaaga ii soo qor.
Naga ilaali, Jiray aadanka la fadhiisan jiray, wadaadka sheekha la dhihi jiray.
Sixiroolihii waay.
Halkuu sheekh ka yahay?
Waa nacam. Waa qudhiisa, nacam.
Halkuu sheekh
Bisinka iyo budaho.
Xalay waniyo heedhe.
Magaceediyow, aawo magaceediyey, adi xataa magacaaga wuu sheeg sheegaya mogta.
War anu rabo war ani horaa la iisoo taagay.
Horta habluhu sheeg sheegay.
War heedha naftigayga waxaan ahay victime, victim.
Horta habluhu may Wallahi imikan
War victimkii horaan ahaa aniga.
Suga suga, imikaan idiin soo dirayaabe. Wallaahi habluhu xalay magacaabayay waa Beela Hiiraan, inan la yidhaahdo Saba Wanaag. Habluhu xalay habaarayay Saba Wanaag, Beela Hiiraan, Aarka Arab, gabadha kale la yidhaah Felisna waaye, inanta Felis la yidhaahdo.
Waa intii qolka geli jiray unde, Gurceelna waa lagu jiray.
May.
Gurceel haddaa.
Alama ku jiriye wuxuu habaaraya.
Waa Beela.
Walaala Sheekh Aadan soo qabaa laleeyahay, Sheekh Aadan baa noo ducaynaye.
No, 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 no.
Waar wax dambe noo waar ducadaasaa la
Aadan soo saar.
Yaa.
Waar ducadaasaana lagu soo galay.
U kaadi Sheekh Aadan ha naga xijaabe, waa intaasoo naga xijaabi karaaye Sheekh Aadan.
Aadan soo saar.
Wallaahi Cabdirasaaqow, WhatsAppkan kuugu soo dirayaaye daawo. Garxajiskii xalay qur-aan bay shiteen. Allahu akbar, Allah, xitaa inay xajkii joogaan. Allah wuu wada habaaray gebigoodiiba Allah.
Bismillah. Walaa daraame ahayd.
600 oo qof oo Garxajis oo qur-aan shitay. Allah, horta yaa joogay xalay qolkii Garxajiska? Xalay way ducaysteen. Allahu akbar, Allahu akbar, taasi Ilaahayo.
Ma quraankaa ka adag, quraankaa ka adag, waxba ma bedeli karin.
Bal dadku maba i raacayaan caawa xanuuna istaagan ka dhaca galabta had murqaha dhana i xanuuna hadda gacmihii ay soo kogay xataa layma arki karo.